Bandhigga buugga Xeer Ciise ayaa xalay magaalada Mönchengladbach ee dalka Jarmalka loogu sameeyey munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayey in xeerkan loo aqoonsaday mid caalami ah oo ay Soomaalidu leedahay. Munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay halgamaaga weyn ee Aadan Alaale iyo odayaal dhaqameed kale ayaa lagu lafaguray qiimaha uu xeerkani u leeyahay Soomaalida. Dhinaca kale, wasiirka ciyaaraha Somaliland oo isaguna khadka telefoonka kaga qayb galay ayaa xusay in uu gacan ka geystay markii la qorayey oo uu garab istaagay xog ururintii dhinaca Somaliland looga baahnaa.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhallinyaradii ka soo shaqaysay inay hordhigaan caalamka oo ay tusaan dhaqanka iyo xeerkaas waxa uu yahay iyo sida uu yahay. Dhallinyaradii kala shaqaysay baan ka mid ahaa xaggan Somaliland, deegaanka Somaliland. Markii ay yimaadeen dhallinyaradu, anaa kala shaqeeyey deegaanka iyo dhulkana anaa mariyey ahayd, goobihii taariikhiga ahaa ee qoraalka lagu sameynayeyna soo wada mariyey. Marka maanta farxad gaar ay tahay in UNESCO laga aqoonsado riyadii maalintaa lagu jiray een wadnay inay rumowdo. Aad bay farxad aniga iigu tahay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa cid kasti, dowladaha waaweyn, cid kastooo ka qayb qaadatay in xeerkaasi uu dhaqan galo oo UNESCO la horgeeyo oo halkaa lagu ansixiyo.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka u horeysa, waxaa mudnaanta koowaad iska leh ka soo qaybgalayaasha shirfiyey dadkii inta isku yimaadeen ka fikiray inay maarata fadhigan sameeyaan, waayo kuwa ayagunbaa isku yimiday, laakiin waxaa ka sii sharaf badan qofku inuu kaa aqbalo inuu ku yimaado.
Waxaa caawa farxad ii ah oon ku faraxsanahay in maanta aan caawa ka soo qayb galo, nasiibkaygu siiyo in aan ka soo qayb galo xaflad loogu talagalay xeer ay sameeyeen odayaal Soomaaliyeed 500 oo sano ka hor. Xeerarka hadda waxaa inaga horreeyey hadal uu soo jeediyey, Ilaahay khayr ha siiye, Sheekh Axmed Alqaasimi, oo uu lahaa 500 oo sano ka hor ayay Soomaalidu intay isu tageen, qabiil ka mida qabiilada Soomaaliyeed, qabiilka Ciise, intay isu tageen yo waxay yidhahdeen: "War maxaynu isku maamullaa? Maxaynu samaysannaa?" Baladafiiriya, 500 oo sano ka hor xeerka markaa adduunka hadda xeerkan UNESCO ee aqoonsaday ama United Nationku waxaa la sameeyey 1945.
Guulahaynagu sadan garu leenahaye, gesiyaal Ilaah naga dhalshan garu leenahaye, gundhatiyo waxay xidhan jireen fidhin iyo gashane, gabdhaha gaariyo edebsanban garu leenahaye, garayskiyo dhacluhu waa midan garu leeyahaye, garayskiyo dhacluhu waa midan garu leenahaye.
Marka gabadha iyo wiilka isqaba xoogaa ay iskhilaafaan, khilaafkaas micnaha mid wuxuu ahaa safety ah. Gabadha markii wiilka xoogaa ay khilaaf ay ka sheegato, si toos ah uma cabbaarayso meeshaas, laakiin waxay aadaysaa hooy, waxay u sheegaysaa aabbaheed ama hooyadeed ay u sheegaysaa, hooyadeedna aabbahay u sheegaysaa, aabbahana wiilkii ama reerkii xoogaa cilladda laga sheeganaya. Taas micnaha ayay halkaa ku gudbaysaa. Marka waxay ahayd farriin qurux badan oo ma aragtay safety ah, haddana ka turjumaysa ayay ahayd.
Rugcaddaa Aadan Allaale oo nooga yimiday dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Dirdhaba, ahna maaragtay rugcaddaa Soomaaliyeed ku dagaalamaya dhulka Soomaaliyeed, maaragtay waxoogaa ay ka jiraan dhibaatooyinku. Ilaahay waxaan uga baryaynaa cimriga inuu dheereeyo, caafimaadkana uu siyaadiyo. Waxaan ku leenahay, sida aad xafladda nagula soo qayb qaadatay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Xafladdan iyo madashan aan isugu imannay, dadkii ka soo shaqeeyey ee gaadhsiiyey in maaragtay arrinta halkan aanu joogno laga oqoonsado Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ka shaqaynayey muddo gaadhaysa Muddo 6 sannadooda ka shaqaynayey iyo taariikh hore oo ka horaysay bale, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dadka qiimaha iyo qaayaha iyo qadarinta mudan ee Soomaaliyeed ee nagala soo qayb galay xafladda aan ku xusanno xeerka Ciise oo laga aqoonsaday hay'adda UNESCO, ay u aqoonsatay xeer caalamiya, kaasi oo ay ka kooban yihiin 192 dowladood. Xeerkaasi ha ku magacaawno xeer Ciise, laakiin waa xeer Soomaaliyeed. Marka waxay sharaf u tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Marka waxaan leeyahay qof kasta oo Soomaaliya waa inuu ku faanaa xeerkaasi, waa xeerkiisii. Waxaa halkan jooga oo caawa mudan in isna la hambaliyeeyo mujaahidka weyn, aqoon-yahanka mudane Aadan Alaale, oo aan leenahay jasaaka Allah khayr adeero, abaalkaaga waan ognahay, insha Allah Ilaahay meel khayr qabta ha kaa siiyo. Waxaan sidoo kale aad ugu hambalyanaya oo jooga adeero Suge iyo Madax Axmed.
Darajadda iyo qiimaha uu leeyahay ee dad baa soo gaadhsiiyey halkaa oo ugu yaraan 500, 800 oo sano qiyaastii soo gaadhsiiyey, oo maskaxdooda ku soo gaadhsiiyey, oo jiilba jiil u wareejinayey. Annaguna maanta nasiib baan yeelannay inaan qorno oon luqadaha caalamka lagaga hadla ku qorno ee adibna ay adduunku akhristaan, oo meeshii adduunku wax ku kaydsanayeen annaguna kaydkaa ku darsanno. Guul bay noo tahay. Ee guusha caynkaa ah waxaa kaloo annaga aan maanta sii dheernahay, annagoo meeshii xeerka ay uu ku ahaa asalkiisu ku dhashay 8000, 7000 oo kilomitir ee ka soo haajirnay, inaan maanta halkan Jarmali ku xusayno, oo qaar Kanada lagu xusayo, oo qaar Amerika lagu xusayo, oo qaar Shiina iyo Raashiya lagu xusayo, oo qaar adduunkao dhan lagu xusayo. Dee annaguna jiil khasaaray ma noqone, wixii awowishaanna soo gaadhsiiyey waxaan isleenahay intii karaankeena halkii la dhigi lahaa baan dhignay.
Xeerka Ciise, xeerka Ciise oo maanta xeer Ciise dhaafay oo xeer Soomaaliyeeda oo Soomaalina dhaafay oo xeer caalamiya noqday. Waxaan halkan aan mahadnaq gaara uga muujinayaa walaalkay Maxamed, dhallinyaradii soo qabanqaabisay, iyo mar labaad marti sharafka halkan iskugu timiday ee rag iyo haweenbale. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Mar labaad waxa weeye horta xeerka maanta aan halkan u joogno een halkan isugu nimidnay, rag walaalaheena ka soo shaqeeyey iyo hablo walaalaheena. Waxa weeye waxaa kow ka ah halkan walaalkay Cali Muuse oo isagu ahaa ninkii u horreeyey ee xeerka Ciisaha adduunweynaha tusay, ummaddanna u tusay inay xeer leeyihiin ee xeerkooga dib u soo nooleeyaan. Cali Muuse halkaa uun kumuu joogsanne, dabadeedna wuxuu sameeyey baadhitaan badan oo ilaa haddana uu sii wadaa oo ku saabsan xeerka beesha Ciise. Waxaa mahad gaara iyaduna mudan walaasheen oo iyaduna waa Ayaan Caliye, hawl weyn qabatay oo hawsha ay qabatay maanta tani aan isugu nimidnay iyaduna ay ka mid tahay. Iyadaa iyo inamadii la shaqaynayey yaa ku dadaalay, si adagna ugu dadaalay in UNESCO-ga la geeyo xeerka Ciise, iyada oo taageerana ka heshay markii dambe dowlad deegaanka Soomaalida, dowladda Jabuuti iyo dowladda Itoobiyaba.